Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenni Herer iyo Hargeysa oo toddobaad walbaannu idinka soo baahinno istuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Barnaamijkeenna toddobaadkanna qodobadaan idinku hayo waxaa ka mid a.
In badan baan horta 20 sano baan darsaya Soomaaliga. Marka waa qariib horta, waa af cajiib weeye. Hadda waxaa la og yahay contemporary Somali ama af mucaasiriya kan maanta aynu ku hadlayno ee Xamar iyo Hargeysa, Jijiga lagaga hadlayo iyo Jabuuti, 5000 oo sano ka hore baa lagu hadlayo.
Waa waraysi ku saabsan waxaa ka jira doodaha sheegaya in af Soomaaligu uu ka mid yahay luqadaha ugu fac weyn amaba ugu qadiimisan ee caalamka. Waxaana arrintaasi aan ka waraystay nin daraasad dheer ku sameeyey amuurtaasi oo la yidhaahdo Axmed Maxamed Saleebaan, Axmed Shiraac. Qodobada kale barnaamijkeenna toddobaadkan aan idinku hayana waxaa ka mid ah.
Waxaa iman doonto mataqaana eedo gabadhii wiilkii waan soo diro, waxaa la yidhi dayaxa Ilaahay uu soo dhaafiyey oo de immigrationkoodii bay dhinac ka mareen, oo waxaan umalinaaba inay dad muslina kuwaasi yihiin, laakiin se xidigtii Neptune ayaa la sheegaya inay adagtoon la dhaafi karin. Eedda ka warhay.
War maxaa tidhi Cawke? Waa safar lagu tegayo xidiga Mars loo yaqaano oo weliba soo noqodaan lahayn. Waxaana arrintaasi inooga dhici doona wariyaha weyne Axmed Xasan Cawke. Qaybta ugu dambaysa ee barnaamijkeenna Herer iyo Hargeysa toddobaadkanna waxaan idinku hayaa.
Jarahayow inankii jaarkow kii jacaylkay badow jahanabuu igu wada ii jawa bii jirta baxjarahayo.
Waa qaybtii ugu horreysay ee waraysi magaaladan Hargeysa aan kula yeeshay fanaanadda caanka ee Deggan Nuur.
Qurbajooga dibado in dalkeenu hodan yahay malama dareemine, dalka diririgu yaad helo, kaalay soo dalxiiso, kaalay daltabyada iskaga biye.
Kulanti wanaagsan ayaan idin leeyahay dhammaantiinba mar kale meel kastoo caalamka idinagala socotaan. Sannadihii ugu dambeeyey waxaa si weyn isu soo tarayey doodaha sheegaya in af Soomaaligu uu ka mid yahay luqadaha ugu fac weyn ee caalamka. Waxaase la isku raacsan yahay in aadamuhuba sidiisa uu ka soo unkamay amaba uu ka soo bilaabmay gobolkan Geeska Afrika, iyadoo khaasatanna lasoo qaato dalka Itoobiya inuu ka mid yahay meelihii ay nolosha aadamuhu ay ka bilaabantay. Haddaba maxaa ka jira doodaha sheegaya in af Soomaaligu uu ka mid yahay luqadaha ugu fac weyn ee maanta caalamka aynu ku noollay lagaga hadlo? Dadka haddaba aqoon-yahanada ee daraasadda weyn ku sameeyey arrintaasi waxaa ka mid a Axmed Maxamed Saleebaan oo loo yaqaano Axmed Shiraac, oo isagu dhowr buugna ka qoray luqadda af Soomaaliga, isla markaasna iminka ka dhiga jaamacadda magaalada Hargeysa. Isagoo arrintaasi iiga warramayana waxa uu yidhi:
Luqadaha waxaa loo kala qaadaa galbeed iyo bari, ama waxaa la yidhaha occidental iyo oriental. Marka kuweena waxaa weeye xaggan Indiya iyo wixii ka soo rogan waxaa la odhanaya waxa weeyaan waa occidental ama waa galbeed. Kuwa kalena waxaa la odhanaya waxa weeye oriental, waa Shiinaha iyo xaggaas Japan iyo Mongolia. Marka laba gruubo waaweyn ayuu kala baxaa kuwan occidentalka iyo galbeedku. Waxaa la yidhahdaa Indo European iyo kala baxaan waxa la yidhahdo Afro Asian. Indo Europeanku waxa weeyaan afafkan lagaga hadlo masalan India, kormar Caucasia ilaa masalan galbeed oo Yuruba. Marka Latinka ayaa xaggan madax ka ah, xaggan Hindiga iyo Latinka miyaad weligaa isla waxbaa ka dhexeeya, waxbaa ka dhexeeya. Masalan haddaan imika tirada kuu soo qaado, anigu waxaan aqaanaa Faransiiska oo Latina deux ama due oo Talyaaniga waa laba. Hindida waxay odhanaysaa do. 10-ka waxay odhanayaan masalan Faransiiska waxaa la yidhaha dix, Hindiduna waxay ku odhanaysaa dix. Marka waxaa la ogaaday in luqadahan markan categorizationkaas uu dhacay ee la israaciyey qoladaasi waxay ahayd 1934-kii. Niman Ingiriisa oo military oo meesha joogay oo Indiya ka shaqayn jiray ayaa arkay in wax ka dhexeeyaan Ingiriisda iyo Hindiga. Tii baa la dabagalay. Markii hore muran baa ka yimid, markii dambe waxaa la ogaaday inay isku group yihiin. Marka waxaa la yidhahaa groupkaas Indo European. Luqadaha Hindigaas iyo Farisiga iyo halkaa mar Aryaan kuwan ay yidhahaan Afghanistan, Caucasia oo dee dhulkan aynu naqaano Chechnya iyo dhulkaas ilaa Ruush.
Intaasaa si isugu
Waxaa xaggaasoo dhan isku raac ayaa la odhanayaa, iyo Hindigii wax ka dhexeeya, waxaasoo dhan baa la isku qaaday. Marka Indo European baa la isku yidhahdaa. Dee Indona waad garanaysaa, Europeanna waad garanaysaa. Marka groupkaas waa group. Group labaad oo weyn baa jira oo la yidhaha Afro Asian. Afro Asiankaas markaa wuxuu u kala baxaa laba group waaweyn. Haddana isagu kan imika inagu doonaynan si kawaan ka hadhay Indo Europeanka. Hadda waxaynu u soo gudbaynaa waxa la yidhaha Afro Asianka. Afro Asianku markaa waa laba group waaweyn. Qolo waxaa la yidhahaa Semitic, oo waxa weeye af Carabiga hogaamiya. Waxaa ka mid ah Cibriga ka Yuhuudda, Akkadian, Armeniga, afaf noocaasa weeye oo badan. Marka afafka waxaa la isku yidhahaa waa Semitic. Groupka kalena waxaa la yidhahaa Cushitic. Cushiticgan waxaa hogaamiya af Soomaaliga, waayo wuxuu ugu horeeyaa cilmigan la yidhaaho etymologyga, taariikhda ereyga. Marka waxaa ka mid ah afafka Nuubiga, maxaan ku dhahday, hieroglyphyadii faraacinadu ay waxa weeye waa Cushitic. Waxaa ka mid ah Oromo, waxaa ka mid ah Cafaar, waxaa ka mid ah Saho, Rendile, Konso. Marka iyaga waxaa lasu kala qaybiyaa kuwa Cushitiga, Northern Cushitic, Cushitiga waqooyi iyo Cushitiga koonfureed. Innaga marka waxaan soo gelinaa Cushitiga koonfureed.
Axmed, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Daraasado aad u badan baad ku samaysay arrintan.
Haye.
Su-aasha barnaamijkan aynu ku eegaynay waxa weeye af Soomaaliga oo dad fara badan oo aqoon-yahani ay ku doodayaan inuu yahay mid ka mid a afafka ugu hodansan ama ugu qadiimisan adduunyada. Dad kalena ay qabaan doodo taa ka duwan. Adigu dhinaceed raacsantahay?
Wallahi horta waxa weeye in badan baan horta 20 sano baan darsaya af Soomaaliga. Marka waa qariib horta, waa af cajiib weeye da'diisa marka la eego. Waxaa soconaysaa dadka iyo isma laha iyo afku, waayo waxa weeye imika masalan afkan imika inta taariikh ahaan lahaa iyo mu'arikhiinta ama dadkan masalan dee linguistka, comparative linguisticska yaqaana, hadda waxaa la og yahay contemporary Somali ama af mucaasiriya kan maanta aynu ku hadlayno ee Xamar iyo Hargeysa, Jijiga laga hadlayo iyo Jabuuti, 5000 oo sano ka hore baa lagu hadlayo isagoo sidiisa.
Maxaa caddayma loo hayaa taa?
Waa la hayaa. Cilmiyan baa loo hayaa. Waxa weeye hypothesiska ugu wanaagsan waxaa le nin la yidhaaho Bernard Heine oo ka tirsan jaamacadda Cologne University la yidhaaho. Imika uu ka tegey shaqada, waa retired garoobay, laakiin thesiskiisu waa caan oo waxaa la yidhahaa bus language. Amba markaa bus languagekaasi waxa weeye ereyga bas waa bad, laakiin da'diyo sa'du af Soomaaliga way isbedelaa. Oo imika masalan waxa weeye koonfur dadka qaar baa ku odhanaya way haydaa, halka waqooyiga laga odhanaya way haysaa, ama waxaa noo way weyday, iyaguna waxay odhanaya way weysay. Markaa da'diyo sa'du way isbedelaan. Markaa baddaas waxa weeye lake baa laga hadlaya. Lakegaas waa lake imika loo yaqaano Lake Omo ama harada Omo.
Ee xaggee ku yaalla?
Ku taalla koonfurta galbeed Etoobiya. Marka waxaa la leeyahay thesiskaas wuxuu leeyahay 5000 oo sano ka hor ayaa waxaa ku kulmay halkaa dadkii Soomaaliya ku hadlayey iyo dad ku hadlayey Nilo Sudan, dad Nilo Sudaaniga ah oo dadkan imika Nilo Sudaanigii Southern Sudanna way degan yihiin, Rift Valleygana way degan yihiin. Marka ninkaas wuxuu halkaa ka baadhay, wuxuu helay ereyo badan oo markay dadka horta kulmaan, sidaasoo kale kulmaan laba xadaaradood, ta ilbaxsan baa waxeeda la qaataa. Marka dadkii Soomaalida ka ilbaxsanaa Nilo Sudaaniga oo beerahana kaga horreeyey, xoolahana kaga horreeyey. Dabeetana waxaa la qaatay ereyaa laga qaatay xadaaradaha kolba waxaa laga amaahdaa ta horumarsan. Ereyadii markaa la qaatay buu meesha ka helay. Marka waxa weeye ereyadaas ayay deetana 100 erey bay soo qaateen. 100kii ereyba waxaa lagu eegay af Soomaaliga maanta lagu hadlayo. Waa isku mid bay noqdeen. Marka horta afkan inuu af da weyn yahay shay kama jiro marka
Laakiin ummad ahaan, Axmed, sidaad adiguba qirtay, taariikhda Soomaalida marka laga hadlayo ilaa 1000 sannadood ku dhowaad ayaa dee raadkii ugu horreeyey la hayaa.
Waan gartay.
Markaa maxaad ku xaqiijinaysaa ama loo daliishadaa in taariikh intaa aada uga badan af Soomaaligu soo jiray?
Horta nin af Soomaaliga waxa weeye waxyaala cajaa'ib uu leeyahay. Horta waxa weeye af cajiib xag wuxuu ku horeeyaa la yidhaha cilmi la yidhaha etymologyga. Etymologygaas waxa weeye taariikhda ereyga. Marka iminka af Soomaaligu haddaan wax kuu sheego waad yaabi doontaa. Wax misal waxa weeyaan imika anuu 7dii sano ugu dambeysay etymologygaasaan baadhay. Waxa weeyaan xaraf Waa taariikhda ereyga la yidhaha.
Af Soomaali muxuu ku noqonayaa etymology? Taariikhda ereyga.
Ha, ma u malaynaysaa, Cabdisalaanow, in xaraf kastoo Soomaaliga uu macno leeyahay oo markaa loogu waxaad doonaysa, markaad doonaysa inaad erey samaysato, sidii wax isku guranayo kale aad u dhisanayso ereyga waad samaysan kartid.
Ama haddaan waxa kale oo uu taasi kuu furaysa markaad baratid inaad erey kasta macnaysid, leanna waxaad garanaysaa waa wax dee spare part ood isku gurayso.
Haya haya
Oo markaa adiga afafkuna saasay u shaqeeyaan. Bal masalan imika waxa weeye, imika Latinku saas u shaqeeyaa. Imika DE haddaan soo qaato, waxay DE ugu horeyso waa wax wixii ka laga jarayo kale. Ad hadday noqotona waa wax lagu darayo dheeraad oo kale. Ba imika ad hoc markay leeyihiin waxa weeye shay aan lagu talagelin oo iska dheeraad oo kale. Advance venir bay ka timid verbkaas, waxa weeye waa imaad, waxa weeye marka advance waxa weeye hore hore u soco. Ad waa waxbaad ku daraysaa. D-daas af Soomaaligu saas kale u samaysan yahay. Oo masalan markay aad ugu horeyso imika haddaan mid baan doonaya maanta inaan dadka u sheego, laakiin 21-ka xaraf waan aqaanaa maanta, laakiin macnahooda, laakiin mid quraan idii sheegaya oo laba macno leh. Horta marka hore waanu ka badsan karaa.
Waa tahay.
Maadu imika waa negation bay keentaa ama waxay keentaa su'aal. Imika haddaan ku idhaaho moog, og baad garanaysaa, soo maha?
Haya haya.
Moog haddaad saaho waa opposite-kii.
Wuu moogiye.
Wuu moogi waxaa baad soo garanaysa.
Ama mooge.
Hawaka ama mooge. Mooge waxaa loo bixiyaa qofka dee aabihii dhinto. Waasaa la oranaya waxba mooge uurku ku jira markaa.
Haya.
Marka wax mooge weeye. Marka maadaasoo kale waxay keentaa negation. Mar dambe marka inaan dadka ku dawaqiyo oo aan aada u sii galo, laakiin waxaan kuu sheegayaa afkani siduu u dhisan yahay waa si qurux badan oo cajaa'ib ah haddii la darso oo waxa weeye waa.
Way Axmed, adigoo iga ralli haddaan haddana kaa yara dhex galo, daraasado iyo warbixino Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa oo kale ee hay-addeeda UNESCO ay soo saartay waxay ku doodayaan mid taa aada uga duwan, oo waxay leeyihin af Soomaaligu wuxuu ka mid yahay afafka iminka sii dabargo'aya oo haddaan la dabaqabatayn halis buu daaqaya. Dad kalena waxay ku doodaan, waxaan hubaa inaad ka warhayside, in af Soomaaligu shalay dhala yahay oo isaga iyo 500 oo sannadood jiray, ilaa imikana uu u baahan yahay in aad loo kobciyo. Doodaha sidaasa maxaad adigu kaga hortegi karaysaa?
Laba arrimood baa horta jiro. Mid waxa weeye tan aynu sheegano Sheekh hebel iyo ole hebel iyo waxyaala caynkaasa iyo af Soomaaligu isma dabaqayaan, shaqa iskuma laha.
Waa tahay.
Waxaana markaas waxa weeye cilmigan archaeologyga iyo geologyga oo kale, haddii imika laba wax oo laba lakab oo dhagaxa oo dee taariikhdoodii la garanayo wax kala soo dhex galaan la garan waayo, unconformity baa la yidhahaa. Marka waxaan u bixiyey isqaban waa. Horta waxaan imika Soomaalidu sheeganayso iyo waxa af Soomaaligu sheegayo wax isqaban karaya maaha.
Maaha. Waa tahay.
Marka haddii labada mid la raacayana afkan baa la raacaya. Oo isaga waxa weeye ama archaeology waxaa waxyaalahan dadka qiimeeya ee da'dooda sheega waxaa ka mid ah waa archaeologyga, waa anthropologyga, waa linguistic, waa dee linguisticska.
Waa run.
Waxaan imika inagu aynu sheegayna wax khayaala oo aan wax badan jirin. Imika shuyuukhdan oo dhan waa isku waqti, Sheekh Ciise, Sheekh Samaroon, Sheekh Isxaaq haddaan imika soo qaato, waxa giddigood waxaa laga yaabaa inayna la dhaafin 400 oo sano ama 450 sano. Markaasina wax ka midda kale dee af Soomaaligu madi maaha, wuxuu la dhashay afaf Oromadu la dhashay. Imika Oromada haddaan kusoo qaado iyo
Ma aad bay isugu dhow yihiin af Soomaaliga iyo Oromada?
Imika tiradan kusoo qaadaya, imika 20, 30, 40, 50 bay igu odhanayaan.
Shantan?
Ha, iyaga wax inaguna waxaan odhanaa 50. 50 xaggeen ka keennay? Waxaan ka keennay erey kale oo gaboobay oo koney la yidhaahdo. Afartaa isticmaasha, laba, saddex, afar, koney bay odhanayaan.
Oo afartii laba, saddex, afar bay dhahaan?
Ha, waa isku mid.
Waay.
Afafkan waa isku mid. Marka waxa weeye xitaa sida qawaacidkoodu u dhisan yahay iyo sida wax oo dhan marka afkani madi maaha, dad buu la dhashay. Marka dee gooni uma saari karaysid oo ma odhan karaysid annagu Carab baanu nahay iyo annagu waxaasaan kasoo jeednayo iyo annaga Sheekh hebel, waayo dee waxa dadkana yahay baynu nahay, bas dad da' weynna weyn nahay. Midda kale sidaad sheegaysa, waxaa la qabaa bani aadmigu inuu Geeska Afrika imika taa muran badan kama taagna, laakiin afka markay timaado.
Laakiin waxa muran badani uu ka iman karaa, uu ka taagan yahay ma odhan kara, laakiin ka iman karaa in Soomaalidu ay ka mid ahayd quruumaha berigaa jiray.
Wallahi horta afku horta waxaan Cabdisalaam caawa kuu sheegayaa, dad Soomaali la yidhaha ma jiraan.
Waa tahay.
Laakiin afkaa la yidhaha Soomaali, anu sidan qabo.
Waa tahay.
Etymologyga ku arkay. Waxa weeye waxaanan ereygaa markaan dib u macneeyey, etymology ku macneeyey, aniga wuxuu ii noqday wuxuu ka yimid ereyga la yidhaaho sam.
Sam. Sida dadka qaar ku doodaan Soomaal maaha miya?
Maaha.
Waay.
Shaqo kuma laha.
Sam maxay noqonaysaa?
Sam Marka waxay noqotay waxa weeye waa magac.
Waay.
Sam waa magac. Imika masalan Soomaalidu waxay tidhahdaa markaan ku idhaha Axmed baa la yidhahaa, nin qof kaloo Axmed la yidhahaa wuxuu ku oranaya samigii baa tahay.
Samigay.
Ha. Midda kale waa calaamad magacu.
Haya haya.
Imika sumad ereyga la yidhaha halkaas ka yimid. Sumad waxa weeye calaamad Lagu dhigayo wax. Marka waa lagu garanaya, soo maha? Samna waa wax lagu siinayo si adigii lagugu garto. Marka ereygii halkaasuu ka yimi. Markaa Soomaal markaan anigu eegay, waxa weeye afkii magacyada, af magacyaala weeye. Magacyadii markaan eegana waan arkay oo masdarka Soomaaliga magac weeye asal ahaan.
Waa tahay.
Imaka af haddaan Imaka af baan odhanaya ama il baan odhanaya ama ag, waa magacyo.
Siduu noqonaya, Axmed?
Wixii kale isay ka sii baxayaan afay dee wixii kaloo dhama ilay, ilays, ilayn, il bay waxaan oo dhama ka bilaabmeen. Markaa magacyada ahaa innaga waxaanad moodaa af Soomaaligu inuu record gareeyey. Waxaan isleeyahay anigu dee afafka markii hore malaha bani aadam mar qura dee kuma wada hadlin ee wuu develop gareeyey cod kalaa dee kolba in Ha.
Haya, marba inba kusoo biiraysa.
Marka imika masalan innaga waxaa jira trend yaroo cajiib oo markuu qofku soo korayo afka wuxuu ka bilaabmaa ah, al, ish, uf, laba laba xarafa oo noocaasa ag. Markaa saas uu develop garaa marka dambe. Marka waxa weeyaan dee waxaan isleeyahay waa af wuu u record gareeyey sidii uu u develop garoobay. Maxaa markaa ku danaa kale waxa weeye, anu waxaan isleeyahay afkan waa af qadiima oo aada u gaboobay, laakiin dadkiisi ma haysto.
Ma kugu muuqataa maanta inuu gurmad u baahan yahay?
Gurmad waaba
Sida Jimciyadda Quruumaha ka Dhaxaysa ay ku doodayso.
Maya, mid baan kuu sheegayaa, af Carabiga iyo af Soomaaliga horta waxa weeye waxaan ku dareensiinaya caawa dadka in markii aan baadhay, horta anigu waxaan doonaya in intaa yar ku darsado meesha. Saddex hawlood baan qabtay. Mid waxa weeye horta qawaacidka Soomaaliga waan qoray, buugga halkan yaallaa, waan tusi karaa, waan tusi karaa. Waxaa kaloo aan qabtay waxa la yidhaaho orthographiga. Orthografiguna waxa weeye si afka loo qorayey, kaana waan dhameeyey. Oo kaasi markaa wuxuu hawadu geliyey waxa weeye in afkii la standardize gareeyo oo isku si loo qoro. Ka saddexaad aan isleeyahay waa dhaxal baad uga tegi doontaa Soomaali haddii Ilahay caafimaadka ii daayana, waa etymologyga oon isleeyahay 2 sannadood gudahood waad dhamayn karaysaa oo wax weyn ka bedelaya. Waxaa haddaba waxaasi iftiimiyeen in af Carabiga iyo af Soomaaligu watanku lahaa afafka Afro-Asianka ah waxbaa ka dhexeeya. Marka Cabdisaano, 1993-kii ayaan paper qoray. Paperka waxaa la yidhaha The Common Origins of Somali and Arabic, waxa weeye isku asalnimada af Carabiga iyo Soomaaliga. Boston baa laygu casuumay, shir lagu qabanayo Somali Studies ahaa. Paperkayga waan ka dhiibay, waa loo guuxay, waayo waa la ogaa, caalamku ogaa in labada af wax ka dhexeeyaan, laakiin dib cid taabata arrinkaa laftiisii unbaa loo baahnaa. Marka hadda waxa weeye waxyaalaha cajiibka waxa weeye af Soomaaliga hore u dhiman maayo, waayo wuxuu la walaal yahay Carabiga oo af weyn.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Axmed Maxamed Saleebaan oo ka mid ah culimmada Soomaalida ee daraasadaha ku sameeya luqadda Soomaaliga. Qaybta labaad ee barnaamijkeenna Herer iyo Hargeysa toddobaadkanna waxaan idinku hayaa arrin aad iyo aad uga duwan arrimaha inta badan aynu ku soo qaadno barnaamijkeennan Herer iyo Hargeysa. Abwaan Soomaaliyeed ayaa waa hore waxaa laga hayey dayaxaa la kala boobayaa iyo dirirkii cawlada, isagoo markaasi canaananayay nolosha ay Soomaalidu ku jireen iyo heerka ilbaxnimada ay ka taagnaayeen iyo adduunyada kale meelaha ay hiigsanayaan. Haddii haddaba abwaanku waagaasi sidaasi lahaa, iyadoo la odhan karayo berigaa bereta weyniba kamuu taagnayn hawada sare ee caalamkan aynu ku nool nahay, iminka kumanaan qof ayaa la sheegayaa inay saf ugu jiraan ama araaji ay u qorteen in ay ku noolaadaan oo ay tagaan meelaha loo yaqaano Mars. Saaxiibkii Axmed Xasan Cawke ayaa arrintaasi si weyn ula socday oo iiga warramay.
Waxaa qabaqabanaya company la yidhaahdo Mars One oo waddanka Netherland ama se Dutchka ama Holland sida Soomaalidu inta badan ay u taqaano. Waxaana la leeyahay waa in si dhaqso ah araajidaas dadku ay u soo xereeyaan oo shuruudahaasaa ku xidhan.
Dad ilaa imika soo xareeyey ma jiraan?
Kumanaan ayaa jira, bililaahi amarkii Cabdisalaan, oo kuyuubaaba loogu jiraa. Marka waxa weeye wakti haddaa inta loo soconaya mataqaan Safarku ma inu dheer yahaad moodaysaa?
Waa tahay.
Waa 8 bilood oo keliyaad sii soconaysa.
8 bilood.
8 bilood.
Waa tahay. Oo iminka haddii laga qayliyo marka, Axmedow, diyaaradda marka la tegayo Yurub oo kale ee halkan laga tegayo Hargeysa oo kale, 8 saacadood marka la yidhaha, dadka qaar baa la yaaba. 8 bilood baa lasii soconaya.
8 bilood ayaa lasii soconaya. Marka waxaani waa uun horta dhowaan 2018-ka mid baa tegaya. Wayse soo noqonayaan. Kan ma taqaanaa? Waxa weeyaan meeshaa maroo muuqaa la waa maqli jirtay.
Haya haya haya.
Tigidhku waa kow, waa dhinac keliya, waa socod, soo noqosho male dadkani, waana shuruud.
Marka waa inaad xaggaa degto.
Waa inaad, waxa weeyaan, waxaan looga jeedaaba in meesha la dego, waayo waxa weeye waxaa la ogaaday berigii hore horta dee Ilaahay dhulkan uu abuuray wakti ahaydba dhulkan aynu ku nool lahay meerahan iyo Mariikh bishaasi xidigtaasi Mars inay isku cimilo ahaayeen oo ay biyo lahaayeen oo wax walba, laakiinse dee malaayiin sano kadib oo wax isbedbedeleen haddana Ayay yaro kala baydheen, laakiinse aad bay isugu dhow yihiin baa laleeyahay.
Mars. ayay yaro kala baydheen.
Markaa dadka tegaya hadda sahay bay sii qaadanayaan horta. Waad buuxsanaysaa. 8 bilood baad shafaysaa.
Waa tahay.
Si aad u socotid ayaad tegaysaa. Qofku waa inuu wax qabsadaa, gurigu dhistaa, waa inuu biyo helaa, waa inuu wax beertaa.
Waa tahay. Waa tahay.
Intaa uu waxaa soo saaraya sahaydan hore ayaa markaasi uu sii cunaya. Waxa leeyahay hadday taasi ka go'dana waxay noqonaysaa baa layidhi inuu qolada kale ka daba tegi doonto 2 sannadood iyo badh kadib.
Haya. Marka labadii sannadoodba mar baa la baxaya.
Labadii sannadoodba mar baa la baxaya. Marka waxa weeyaan dadkan adduunkuna waa dee sootan dunida dacaladeedaba la tegey. Ila berigii hore laysma oqoon dunidan aynu ku nool lahay, waama soo qaado meel kasta Maraykankan iyo dhulkan la degay, dee dadku may oqoon, dad baa se deganaa, saasoo kale imika loo tegay.
Marka Imika tii un baa la yaro kordhinaya baad leedahay.
Tii uun baa la yara kordhinaya, Mars meel la yidhaah ayaa la tegaya.
Waaya Axmedow, haddii su-aal kale aan ku weydiiyo, dadkan markaa tegaya wax shuruudoo ku xidhan ma jiraan, mise qofku intuu dhinaca kiyo dayna herriba intay tagaan isqorayo deedna waa la qaadaya?
Horta innaga markiiba waa layna qaadi lahaa.
Haya.
Waay shuruudaha ku xidhan mataqan? Waa inuu adkaysi bataa. Dee Waa inuu adkaysi bataa.
Waa inuu qofku adkaysi bato.
Jawi kasta uu qofkaasi wax ku qabsan karaa oo uu ku geli karaa oo aanu ka ooyin dee.
Haya haya
Waa inuu dad la shaqayn leeyahay, dabac wanaagsan oo moogta isqiyaasa waa sifaheenni baa la sheegaya.
Waa tahay.
Waxtar waa inuu noqdaa, waa shuruudaha ku xidhan. Haddayna sidaa ahayn dee kulle caafimaadna waa la isira.
Ilaan dadku dee iskaashatay noqonayaan.
Of course. Marka waxa weeyaan dadka halkaa joogana marka aad u tagtid waa inaad si fiican ula dhaqanta.
Waa inaan lagaa soo cabanoo la odhan kii Mars wuxuu la tegey wixii aynu ogey.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka haddii aad moogtay waa ilaa 7 ilaa 8 bilood intuu soconayaa bahalkaa qaadaya.
Haddii sahaydu ay kaa go'do, Axmedow, waxaad tidhi 2 sannadood kadib baa qolada kale soo baxaya. Marka ma iyaga waxoogaa idiin soo qaadaya?
Waxoogaa baa loonaya war kuwii ila waa la xidhiidhayaa. Markaa sahaydii waa laguu keenaya, laakiinse beriga dambe uma baranaysid. Haddii kale waxay noqonaysaa sidan caydha la qaatay, lacagta lagu siiya adigoon shaqaysanayn iska gelaysa. Ma jirta xaggaa caydhi, qofku ma soo noqonayo. Weliba waxaa la hadalayaa, Cabdisalaan Xusan, dee meerayaashan ku meersan waxaa laga yaabaa qaarkoodna la yidhaahdo 5ta sane halkana halkaa sanada. Waxaa laga yaabaa kaasi inuu 10 sano noqdo ama 20 sano, oo adoo 5 sane jiray kii dhashay oo 100 jira aad u timaadeen.
Halkan ugu
Adaa halkan ugu soo noqotay, 5 sano kuma soo noqonaysid. Waa tijaabo weyn.
Laakiin Axmedow, maadaama la leeyahay 2018-ka safarkii ugu horreeyey baa baxaya oo dad qaadaya oo Mars tegaya oo soo noqonaya, qoladan iyaga maxaa meesha loogu soo xidhayaa?
Waxaa loogu soo xidhayaa waa inay u noqdaan tusaale dee dadka. Haddii tantoo lasoo noqdo meeshii la degmaay moogta.
Haya.
Waa inay iyagu joogaan. Waxaa kaaga daran tababar xooga horta la siisiinaya. Layskama dirayo un.
Oo sidee markaa?
Oo dee markaas sida wax loo beerto, adkaysiga biyaha sida loo helo, waxaa la barayaa oo kale guryaha sida loo dhisto, recycling waxa la yidhaahdo ee dee sida Yurub ama Maraykanka ha biyaha iska Ma inaanad qubin oo aad dib u isticmaashidoo dee moogta intoo dawiya balaayo lagu daro.
Biyiinta dee maaragtay isticmaasho inaanad qubin. Way korontadana?
Haya, cadceedaa laga dhalinaya, soo qoraxdii meel walba ma joogto oo waa solar system. Laakiin sheekadaan sii arkay mataqaan, Cabdisalaam, Iminka soo maad maqal ama adigoo dee London joogaa lagu odhanaya kii yaraabaa soo baxayoo hee Liibiya wuu soo dhaafay, hee Gareeguu soo galay.
Haya.
Bal Cabdisalaanow ka wardan, waxaa la lahaa dhexdaasaa la isku dilaayo. Waxaa iman doonto mataqaana eedo hee gabadhii wiilkii waan soo diro, waxaa la yidhi dayaxa Ilaahay wuu soo dhaafiyey.
Haya.
Oo dee immigrationkoodii bay dhinac ka mareen. Oo waxaan umalinaaba inay dad muslina kuwaasi yihiin.
Haya.
Laakiin se xidigtii Neptune ayaa la sheegaya inay adagtoon la dhaafi karin. Eedda ka warhay sidii ay Mars u yimaadeen.
Haya.
Inaguna Gareeganu ka
Waa tay marka dambe lasoo noqdana maxaa suurtagal noqon kara markan makhaayadaha la fadhiyo magaalada oo kale?
Dee Al markaasaa loo sida imika maaragtay leeyahay Finland buu ka yimid.
Haya.
Ma in wax ka sokeeyaad moodaysaa? 11 bilood buu soo socday Mars ugu dambeysay.
Haya.
Markaa dunidani waana in fact wax dhacaya, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala maskaxda yaruu halkan noo geliyey ayaa aqoontan oo dhan. De miyey bini aadamkii hore awowyaasheen haddii iminka lasoo nooleeyo, de markaysan u eegaan korontadan, telefonkan, baabuurtan, diyaaradahan, waa wax cajiiba, soo maha? Sanun baa loo gaadhaya ina
Way sidee dadka loo kala saarayaa markaa, dadkan kumanaanka ah ee imika araajidooda soo gudbistay?
Imtixaan baa laga qaadaya.
Way.
Imtixaankii laga qaad de waa un sida immigrationka lagasa sheegi mayse ree hebel baan ahay.
Haya.
Waxa weeyaan de inay kaa go'naato qofkii tababar la mariyo, la eego akhlaaqdiisa. Dee 6 bilood marka meel lagugu hayo la arko habeen walba mid inaad ishaysataan, wanaga baa lagu leeyahay na wareerina. Marka waa taasay kala tahay.
Haha. Waxaa la sheegayaa, warbixinaha qaar ay sheegayaan, Axmedo, in telefishinada laga soo saari doono min marka dadka la xulayo ilaa markay tegayaan.
Yes, waxa weeye markaa arjiga lagaa qabto ee imtixaanka dee lagu marinayo, maxaad ka doonaysaa inuu nin sideeyaba tahay, maxaad isleedahay meesha uu jira, halkaa laga bilaabo arjigaad dhiibtid ilaa iyo u tegayo qofku waa live coverage, wuxuu soconaya toos baa loo daawanaya.
Haya.
Ama ku dhexda.
Dee markaa waa la dhaafayaa. Ayaan dhamaystiri Safaari baanu daawanaynay iyo Barnaamijyo Australia laga soo duubay.
Gore. Markaas weliba markaa la faanaya, war bal annagoo dayaxa barbar marno waxaanad arag ya mashiinkii yara xumaado, markaasaanu dayaxa bayna deji.
Haya.
Allah yaa. Marka dee sida laysugu faanayo.
Haya.
Marka waxaan waa wax iman kara. Anu waxaan soo taagnaa, Cabdisalaam, yacni oo warbixintana ku jirta. Anigaygana aan soo gaadhay markii dayaxa qofkii ugu horreeyey Neil Armstrong uu ku degay, waxayd 1969, secondary-gan ku jiray, dugsiga sarade Camuud baan joogay. Markaasaa la yidhi qof bini aadanaa ku degay Yuri Gagarin iyo orbitkay marayaan iyo waxaas macne may lahayn.
Dayaxi,
Neil Armstrong baa ku degay. Dadkeennii bal de aqoontii diintana waa lagu kala horreeyey, marka aqoon diinoodoo aada weyna dalku ma jiro.
Haya.
Waxaa la isku qabsaday dayaxa lama tegi kara iyo waa la tegi karaa. Waan xasuustaa oo safaaradda Maraykanka ee Muqdisho markaasi joogtay ayaa waxay soo qaadeen filim. Berigaa waxaa soo baxay isaguna oo star noqday, xidig, ninkii heesaagii caanka ee James Brown oo heesihiisu, bismillaahi raxmaan raxiim, Ciidii, ciid iyo nus.
Ciidda loo haystay. Haya.
Labadaasay soo barbar dhigeen, isagoo uu ku degayo Neil Armstrong iyo James Brown oo moogtahay like sex machine tuu qaadi jiray. Marka labada waa lanoo dhigay, Land Rover baa sida, markaasaa bahalka yar la taagi jiray. Ma jirin waxaan iyo markaasaanu daawanay, markaasaa James Brown lanoogu tuuray, markaasaanu iska rumaysanay. Marka imika caawa leenahay.
Haya.
Allah ina gaarsiiyo.
Axmed Xasan Cawke, aad iyo aad baad umahadsantay.
Thank you very much, Cabdisalaam.
Waa hagaag, qaybta ugu dambaysa ee barnaamijkeenna toddobaadkanna waxaan idinku hayaa qaybtii ugu horreysay ee waraysi magaaladan Hargeysa aan kula yeeshay fanaanada codka macaan ee Deggan Nuur.
Deegaankii Wajaaliyo balgabilay daymo dalsankii jaariyo allay baday ku soo duure udadafeedmo ku ildoogso agamsaha Arabsiyo dusheediyo sayla darafka saaro ilaa dooda madaweyn kaynkaynu daalaco. Qurbajooga dibado in dalkeenu hodan yahay malama dareemine dalka diririgoyaad helo kaalay soo dalxiiso kaalay daltabyada iskaga biye.
Degan, haddiiba aad qof kale iska soo qaado, lagu yidhaha sharax yar oo kooban ka bixi Degan Nuur oo ilaa 20 sekana, sharax noocee baad ka bixin lahayd?
Horta Soomaalidu waxay yidhahdaan nin walba qumanihiisa qoorta ugu jira.
Haya.
Waxaan u malaynayaa markaa inaan sharixi lahaa una de meesha ugu wanaagsan iyo qaababka ugu fiican unaan isla mari lahaa ya oo dee waxaa la yidhahdaa dadku ha ku sheegaane, adigu ha sheegin moogta.
Haya. Haya.
Markaa waxaa fiicnayd inaad adigu 20-ka minid iyo in ka yar iyo in ka badan ba adigu aad sharaxdo.
Waa tay, Degan Nuur maxaa lagugu daraa?
Degan Nuur Xuseen.
Degan Nuur Xuseen. Waa tay, haddaan su-aasheeda si kale u dhigo, Degan Nuur, xaggee ku dhalatay, xaggee ku barbaartay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, xaafadda Sheekh Madar, gaar ahaan Laba Nuux baan ku dhashay kuna barbaaray. Markii aan weynaadayna koonfurta Soomaaliya, Xamar ilaa Boosaaso ayaan kornimadeydii kale kusoo qaatay.
Waa tay Degan, dhinacan heesaha goormaad iyaga bilowday?
Heesaha waxaan bilaabay de ubixii kacaanka. Edaday Ilaahay jannii raxmaha siiyo, Marwe Maxamed, fanaanadii weynada qaaliga ahayd, ayaa iyadoo tiyaatarka tegaysa oo barnaamij la sameynayo Octoobara ayaan ka hari waayey oon raacay. Markaan barnaamijkii u raacay ayaa Gacanlibaaxa ubixii lagu tababarayo ayay igu wareejisay macalimiintay, tiri tan waxaan doonayaa inay aniga bedeshee, tan fanaanad ha laga dhigo.
Haya haya.
Dabadeedna markaan intii maqlay ayaan ana isla baxay, waxaan sirba alla fanaanad baad noqon kartaa.
Haya.
Dabadeedna dee intay dadku heese kaloo dad leeyihiin ay ku tababartaan, anuu heeseedaan ku tababaran jiray. Oo hees aan aad u jeclay Maxamed Salmaan la qaadi jirtay, odhan jirtay oo dadku isdiidaye oo dabadeed heshiiyaye ay dulqaado adiguna.
Waa tay.
Markaa dee dadayna maadaama ay fanaanad ahayd oo Marwe Maxamed ahayd, adeerkayna Cali Sugulle ahaa, dee aniga faamiligaygii gurigaygaaba fanku
Salaam. Dee markaa meelnaba kaagama muuqnayn.
Hiddaan anigu ku imi.
Waa tay, imtixaankii ugu horreeyey markaa ma la odhan karaa eedadaaba kaa qaaday? Marwo.
Dee daday soo waan ku tababartayba, iyadaa iga qaaday.
Haya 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 haya.
Fanaaniintu waxay yidhahdeen heblaayo heesteedii baan kusoo galay, heblaayan heeseeda qaadi jiray. Anigu heesaha eedadayn baan ku tababaran jiray.
Waa tay, kuwa kale aad jeclayd ee ay qaadi jirtay maxaa ka mid ahaa?
Heesa Gacayte la qaadi jirtay.
Haya.
Jarahayow inankii jaarkow kii jacaylkay badow jahanabuu igu wada ii jawa bii jirta baxjarahayo, iyadu baan ku tababaran jiray.
Fanaaniin badan baa jirtay oo waktigaa ubaxa kacaanka ama barbaartii kacaanka iyaguna ka mid ahaa oo maanta caana. Qaar aa isku group ahaydeen ma jireen?
Gruubka imika lodkii adigu naga horreeyey oo kale kuwaan isku soo gaadhnay de, laakiin lod ahaan nooga horreeyey Mahad ayaan la Shire oo kale, fanaaniinta dee caanka la yaqaano oo imika noqday isagu sheekho xaggan qasaayidka Bayday, haa.
Haya haya, xaggaa u badan.
Fanaaniin badan sidan Cabdirashiid Cali Xamari oo kale, fanaan iyo qolada gruubkii naga horreeyey. Dee waxaan ku yidhi lama soo koobi karo. Dadkan ubixun baa laga soo ambaqaaday, markii dambena barbaartii, markii dambena kooxdii Danan Danan, fanaaniin waaweyn oo caaninba markii dambena lagu dambeeyey.
Waa tay Degan, marka qofka dhallinyaradii uu doonayo inuu fanka kusoo biiro ama fanaan uu noqdo, wiil iyo gabadhkuu doonaba ha noqdee, markuu ka soo jeedo sidaadoo kale qoys dee fankii maaha fanaaniinuun ay weliba ku talax tegey, iyo marka qoys aan fanaaniin ahayn uu ka soo jeedo, maxay ku kala duwan yihiin?
Horta markuu qofku qoys fanaana kasoo jeedo wuxuu leeyahay tixgelin gaara oo fanaaniintu ku tixgeliso, oo iminka qofka fanaankaahi oo ninkaahi inanta inanka uu dhalay ede baanu nidhahnaa.
Haya haya. Haya haya haya.
Kuwa inantu dhashayna waxaanu nidhahnaa habar yar. Markaa tixgelin gaara buu leeyahay qofka fanaanku, habaryarka u yahay, edada u yahay, maxay ilmaadeerka yihiin, waa lagu tixgeliya. Waxa la yidhaha waa hebel inaadeerkii. Fanaaniintuna horta qabiil ma kala laha, ilaa afka koonfureed, ilaa Africa, ilaa Aasiya, ilaa Latin America. Fanaaniintu maaha qabiil, waa dad walaalaa, waa dad ehela, waa dad wax wada cuna. Dadka dagaalamo maaha oo xabaddu way ka xaaraansan tahay, siyaasaddu way ka xaaraansan tahay. Waxaan ku yidhi waa dad aad nadiif u ah oo intii dhibaatadu wadanka ka dhacaysa amba burbur ku dhacayay, dee fanaan lagu yidhi qori buu sito dad buu dilay ma jirto, amba fanaan lagu odhanayo koox buu wato waa dagaal ooge ma jiro. Annagu waxaan nahay dadka nabad.
Qaar lagu xamanayay baa jire.
Maya, kaas anagu maanaan ogeyn.
Waa tahay.
Kuwaasi waa xaggaaga, laakiin anagu wax shaahida maanaan maqal. Laakiin fanaanku waa ka xaaraan inaad qabiil xitaa taageertood, maxay hayday, u tagto qabiil kale adoo fanaan.
Waa tahay, ubaxii kacaankaad gashay, sidaan qiyaasaya barbaartaad uga sii gudubtay, ma laynkaasubaad haysatay markaa?
Laynkii maya, ubixii markaan ka baxay fanaanad caadiyaa noqday.
Waa tahay.
Waxaan tegey Xamar baan tegey, Boosaasaan tegey, Boosaa fankayga kasii anbaqaaday, Khaliijkaan u wareegay markii dambe. Khaliijka markaan u wareegana fanaanad caana baan Dubai, magaalada Dubay, oo dee toddobadii mandaqadood Imaaraadkaba markaan anigu dee dhalinyarana u ahaa, fanaanadna u ahaa.
Khaliijka ka halkee? Haya haya.
Dee markaa halkaasoo caan fankaygii ka noqday.
Heesahaad is leedahay fankaaga way soo saareen, kuweebaa ka mid ahaa?
Hees anaad u jeclahay oo la yidhaha Dalmar.
Dalmar, midhaheedu soo dhacaan?
Ma ogtahay daraada Daawadii naftaydo inan dibadda meeroon meeroon daabaco jacaylka.
Waa tay heestaasi Dalmar ayaynu qadar ka daawan doonaa.
Daawadii naftaydo inan dibadda meero meero daawaco jacaylka. Wadiiftan daryeelida, wadiiftan daryeelida, sida ruux darxumo qaba dadku way la yaabaa. Wadiiftan daryeelida, wadiiftan daryeelida, sida ruux darxumo qaba dadku way la yaabaan. Dalmaro madooba inadii daraato daryeeli weydo iga durugto caashaqaye. Dalmaro madooba inadii daraato daryeeli weydo iga durugto caashaqaye.
Waa hagaagintaasna waxaa ku dhan qaybtii ugu horreysay ee waraysigii magaaladan Hargeysa aan kula yeeshay fanaanadda caanka ee Deggan Nuur. Qayb kale oo waraysigaasiyana waxaannu idinku soo gudbin doonaa barnaamijkeennan Herer iyo Hargeysa toddobaadka dambe haddii aan la yidhaahdo. Intaynu barnaamijka kan xiga dib ugu kulmaynana, anigii asxaabtayduba waxaanu idinkaga tegaynaa intaas iyo nabadgelyo.